Qof walbo anaka naga mid ah waa uu geeriyoonayaa, xanuunka geeridana wuu dhadhaminayaa. Qof walbana naxariista Ilaahay wuu u baahan yahay, haddii uu nool yahay iyo haddii uu geeriyoodo intaba. Muuqaalkan marka kuwaad ila daawo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Adduun xaalkiisa waa kaa. Walaasheen Najma Nashaad way geeriyootay, gurigeeda dhabta ah baana la geynayaa. Geeri naxdin leh.
Okay, muuqaalkan qofaa wakti geliyey, soo edit gareeyey. Qofkaasi wuxuu raadinaya oo keliya attention iyo inuu follow ku helo iyo inuu like ku helo. Maanta follow wuu haystaa, like-na waa la siiyey. Muuqaalkan hal maalin koraa la soo geliyay ani, laakiin markaa arkayay 13 saacadood ayuu ku jiray. Waxaan isweydiiyey, maadaama qofku markuu wax arko wuu shoogayaa, markaa naxay aan fiiriyey muuqaalkan inuu 13 saacadood ku jiro. Macnaha ma fiirinin Good Geesiyaa ku qoran, muuqaalkiina waa muuqaalkiisii. Wax lasoo edit gareeyey ma u fikrin inuu yahay, maadaama qofka maskaxdaada dhan way baxaysaa, maskaxdaada ma focus garaynayso. Muuqaalkan waa lasoo edit gareeyey, waxaas ma focus garaynayso. Maskaxdaada kuma sheegayso in aad profileka qofkan aad xaqiijiso inuu yahay kii saxda ahaa iyo in kaleeto. Waa cararay, waxaan galay TikTokan galay, waa fiiriyey, waxaan ku qoray Najma Nashaada raadiyey, wax tacsi u tacsiyeynaa ma lahan, wax tacsi lasoo dhigay ma lahan. Muuqaalka 13 saacadood ku jiraa. Facebookan galay, wax waa kasoo waayey. Diba usoo laabtay kadib waxaan galay profileka, ilan ma ahan profilekii saxda ahaa ee Goodgeesi. Marka gabadhan muuqaal ay soo duubtaa jirto, muuqaalka waa kana, daawo asigane.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam meel kasta joogtaan Soomaaliya. Salaan kadib, niyo waxaan arkay markaan maanta soo kacay, waxaan arkay video. Horta waxaan kusoo kacay taleefonkayga malaha 200 oo cod iyo message la saaran yihiin iyo message. Snap ha odhanin, maxay tol, TikTok luuqa ha odhanin, WhatsApp warkiisa daaba. Yaab, waan eegay, hooyaday waa u koreysay dhowr maar siaan hooyaday weligeed iisoo wicin. Yacni isku xiriira, isku xiriir, isku xiriira iyo ilin. Waa waco ku celiya, "Hooyo, maxaa dhacay?" Allo hooyo, bismillaahi raxmaan raxiim, video baa arkay hooyo, maanta dhan waan ooyey, maanta dhan aniga ilmihii waa iska wada dul ooyeyna. Hooyo, alxamdulilah haddaa nooshahay.
Muuqaalkan ay ku sheegayso gabadha in taleefoono badan soo galeen, ehel, qaraabo, asxaab, fans, wax walba soo waceen. Okay, marka gabadhaas hooyaa dhashay, aabbaheed iyo hooyadii nool yihiin, Ilaah uu sii deeyey, laakiin hooyii aabbaa dhaleen, walaalayaalay leeyihiin, qaraabay leedahay, fans ay leedahay. Intaas waxaa ku jiri karo dad xanuunsan oo sokor iyo dhiikar qabo, dad xanuuno kala qabaa jiro. Dadkaas dad waxaa jiro wadnaha xanuunayaa jiro. Haddii uu soo gaaro akhbaartaas, qoftiina telefoonka i qaban wayso ama ay hurdayso, maxaa ku dhici kara qofkaas ama dadkaas maxaa ku dhici karo? Marka muuqaaladan oo kaleeto dadka soo gelinayo waa dad macnaha xalaal aan ku dhalinin, dad wacala ah, dad zino ku dhashtay, dad aanan mahar ku dhalin. Hadduu mahar oo ku dhalan lahaa qofkaas intaas ma samayn lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.